Haddaanu nahay beesha Kuumade ama Ogaadeen, waxaanu diyaar u nahay wax allo wixii hiil iyo hoa inaan Dhulbahanta garab istaagno. Waan garab taagannahay, waan ku garab dhimanaynaa. Dhulkanaga iyo dadkanaga waan difaacanaynaa, nasabkanagaan difaacanaynaa, cirdiganaan difaacanaynaa. Diyaar baanu nahay arrintaas. Taa nin walba ku xakama ruug. Dagaalku intuu ka socdo Buuhoodle, Wardheer iyo Qoraxay fiirsan ma hayaan, iyo Goday iyo Dhagaxbuur ma fiirsan hayaan.
Qolyo waxaan maqlaynay.
Waxaa bilowday abaabulka gurmadka beelaha Kumade, waxaana ay si cad u sheegeen inaan la fadhihi doonin Daroor, Gaashaamo iyo sida oo kale deegaanada Isaaq ay wada degaan beesha Kumade, iyaga oo shaaciyeenna in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada SSC. Adkaatay, adkaatay. Habaryoonis baynu nahay, dagaalkaan galaynaa, baqbaqbaqbaqbaqbaqbaq, dabada dambaa lagu dhigayaa. Dagaalku inta Qorilugud ka socdo laguma nabadgelayo, Daroor iyo Gaashaamo laguma nabadgelayo, bartaasaa laysugu gelayaa. Hadhowna laba aabur ayaa ka dhici doonta. War soo dhowaada. Ciidamadii beesha Kumade oo abaabulkoodii la wado, fariintii odayaasha ay direen ayaan idinla wadaagi doonaa. Xogta xilligan soo baxayso, ciidanka beesha Ogaadeen dagaalka mageli doonaan iyo Kumadaba, xogaheenaan ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka dhammaantiin sii like garaysaan, dhammaantiin sii share garaysaan, YouTube-kana aad kusoo biirtaan. Like-tu waxay idinka caawinaysaa in muuqaaladeena dambe ay idin soo gaaraan. Aad baad u mahadsantiin, maadaama wax laga bedelay siyaasadda YouTube-ka, like-ta la dhaca. Intaasi waa afeef. Aynu ku bilowno. Horta abaabulka ciidan baa socdo. Odayaasha beesha Kumada hadday hadlaan iskama hadlaan, macnaheedu iskama hadlaan. Maalin caday waxay dhaheen ciidanka Liyu Boolisku oo aan laga filayn iyo maamulka Mustafa Cagjar ayay odayaal hadleen oo waxay dhaheen walaalaheen oo Canfari kusoo duushay ee galbeedka City ka baaqsan mayno dagaalku. Waad ogeedeen ciidamadii baxay. Maantayna waxay ka hadleen Jigjiga iyo shalayba abaabulaha socdo. Nimankii mataqaanaayay halkaasi joogay ee Ciidagale iyo Habaryonis futadaa figle figdhe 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 figdhe, waxay dhuusa moodayeen baa saxra ku noqday. Sababtana waxaa weeye isma oran war meel walbaa la wada degaa, isma oran. Waxay moodayaan Dhulbahanta bes inuu la dagaalamayo. Ogaadana mid qoran, Dhulbahanta Dir Waqooyi oo dhan mataqaanaaye wixii lagu sheegi jiray 32da sano qaranka lagu sheegi jiray bay u babac dhigeen, iyagoo ausan hal reera oo Harti ah uuna la socon bay u babac dhigeen oo iska difaaceen. Maantana maleeshiyaad beeleedadoodii iyo wixii qaranka lagu sheegi jiray, ciidamadii tuuti iyagoo qabo oo halkaa ka sajalaataysan iyo qabiiladii baa isugu soo habarwacanayo, taasna waa iska difaaceen. Waxaad ii sheegtaan halka nin ee Majeerteenka ah, Warsangeliga ah, Dashiishilaha ah, ama Mareexaan ha noqdo, Daaroodka kale ha noqdo, ama Ogaadeen ha noqdo, ama Kumada ha noqde, ama Leelkase ha noqde, ee ku dhintay Qori Lugud maalintii dhaweytay, halka Ayuub, Arab, Habaryonis, Cidagale, balow dhan ay ku dhimatay, Samaroon baa xataa ku dhimatay. Waa wiilal Axmed reer Hawdkii baa dagaalamayay. Yaan anigu kala qaadan ciidamada SC, ciidankii reer Hawdka, reeraha halkaas degan ee Dhulbaante baa ku dagaalamayay. Xataa nimanka reer Nugaaleedka ah ma joogin dagaalka. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warraba. Marka geesinimadu ma ahan mataqaanaa waxa la iska sheegtay. Raggaas aniga libintooda banaankaasaan u dhigay. Waxba waxyaala lagu kaftamay wax kale kala jiro, banaankaasaan u dhigay, waana iska dhacsheen. Maantayse dagaalku intaa ku ekaan mayo. Xaaladii waa adkaa, xaaladii waa adkaatay. Ogaadeen baa ku dhimanayo, Leelkasaa ku dhimanayo, Mareexaan baa ku dhimanayo. Nimankan horar wey, haddaan iska qabana xaaladda way adkaanaysaa. Odayaasha fariin culus bay direen, abaabuladii baa socdo. Daroor iyo Gaashaamana qax iyo barakac baa ka bilaaban doono. Bal meesha celisa aynu aragno. Marka xagee la isugu tegaya? Meel walba haddaan kaa xiro oo saliidda kaa xiro oo shidaalka kaa xiro oo qudaarta kaa xiro, xagee aadaysaa? Danta waxay idinkugu jirtaa nabadda inaad qaadataan. Haddaad qaadan weydaan, soo maaha? Hadda waa kuwaana nimankii Kumada hadlaya, ilaa arka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan joognaa Jigjiga. Waxaan nahay odayaal Kumada ah. Waxaanu ka hadlaynaa dagaalka ka socda muddada dheer maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Haddaan si kale u dhaho, beesha Dhulbahante iyo beesha Isaaq. Runtii dagaalkaas in badan buu socday. Waxaanu leenahay dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Dadku waa dad islaama, waa dad ehela.
Waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abtiya. Dagaalka hala joojiyaanu leenahay. Waxaa xusid mudan labada qolo, hal qolo uma dagaalku wada, qolona waxay leedahay war walaalayaalow nadaaya, war nadaaya. Waxaa igu maqalaa maamulkii ama dowladda Hayle Salaase, nin boqor oo Etoobiya xukumi jiray ayaa waxaa dastuurkiisa ku qornaa dadka iyo dhulka iyo wax ku nool, dadka iyo dhulka iyo wax ku nool oo dhanba waxaa iskale boqorka. Lama wada wadaago dhibaatada. Dhibaatada qolaa qola leh waanu idin leenahay, iyaguna waxay leeyihin warna ma lihidina na daaya. Waxaan leenahay war qoladaa ma lihidina iska daaya, daaya, dagaalka joojiya. Qolyo waxaan maqlaynay Habar Yoonis baan nahayle oo waan birmanaynaale oo sii socda oo dagaalka kusii biirhaya. Awalba way ku jireen, laakiin haddana way isa sii naafa qaadanayeen. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Haddii la hiiliyo waa la hiilin. Isaaq uma kala maqnayn, dagaalkaas wuu ku wada jiray, haddana wuu ku wada jiraa. Waxaa la walaalka haddii laga gardaran yahayna u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili. Dhulbahanti waa lagaga gardaran yahay. Haddii gardarada la joojin waayo waanu u hiilinaynaa, waanu garab istaagaynaa, naf iyo maalba waanu la garab taagannahay. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, midnimada iyo wadajirka iyo soomaalinimada ha lagu soo noqdo. Intaas xaggaasaan ka leeyahay. Ta kale, waxaa jiray odayaal maalin dhaweyto halkan Jigjiga shir ku qabtay oo beesha Kuumada ah. Runtii odayaashaasu maynan hadalka meeshii loo baahna mayna dhigin. Midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo waa sax, laakiin dagaalka ciddii waday joojiya mayna dhihin. Waxaa hadalkii loo baahnaa odayaashaasu way gees mareen. Waxaanu ka raaligelinaynaa cid kasta oo Soomaali ah oo hadalkaasu dhibay, oo Absamo ah, oo Kuumada ah, oo Daarood ah, oo Soomaali ah. Waan ka raaligelinaynaa hadalka odayaashaas ay yidhaahdeen. Waxaan leenahay raalli ahaada, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan u salaamayaa shirka iyo waxgaradka iyo dhaqanka beesha Kuumade ee meeshan isugu yimid. Fikirkayga ayaan laba qodob oo yaryar rabaa inaan halkan ka sheego. Labada qodob oo ah waxaa ka dhacaya ka socda gobolka Sool iyo nawaaxigiisa iyo Buuhoodle ayaan rabaa inaan qodobka hore kaga hadlo. Taa macnaheedu waxaa weeyaan waxaa nala tusayo waxaan indhaha ka qarsan karna maaha, waxaan aqbali karnana maaha, waxaan yeeli karnana maaha. Somaliland maamulka isku sheegay iyo qabiilka Isaaq la dhaho iyo dadka u ah garbaha u ah ee duulaanka maxasta iyo carruurta hortannada ku laynhaya, iyaguna maalin walba ay geedkan joognaba nala joogaan, waxaan aqbali karna maaha. Dhalashana maaha, islaamnimana ma aha, wax diinta Islaamku noo ogoshahayna ma aha. Waa dayuusnima nolosha aan ku nool lahay. Wax aan yeeli karna ma aha, waxaanu aqbali karnana ma aha. Waxaanu leenahay isqabta. Haddaad isqaban weydaan, Ilaahay wuu iskeenbaday. Maanta ninna ninna maanta cuduud uma dhimana, ciidanna uma dhimana, dhaqaalana uma dhinna. Yaa dan ha looga baxo reer cilmaadoone aakhare tiin baa horta taalla. Anugu taasaan ku baaqayaa. Nabaddu hadday dadka anfici weydo, xumaanta anfacda. Xumaan baan diyaar u nahay. Haddaanu diyaar u nahayna, haddaanu nahay beesha Kuumade ama Ogaadeen, waxaanu diyaar u nahay wax allo wixii hiil iyo hoa inaan Dhulbahanta garab istaagno. Waan garab taagannahay, waan ku garab dhimanaynaa. Dhulkannaga iyo dadkannaga waan difaacanaynaa, nasabkannagaan difaacanaynaa, cirdiganaan difaacanaynaa. Diyaar baanu nahay arrintaas. Taa nin walba ku xakama ruug. Dagaalku intuu ka socdo Buuhoodle, Wardheer iyo Qoraxay fiirsan ma hayaan, iyo Goday iyo Dhagaxbuur ma fiirsan hayaan. Dhulbahantee iyo beesha Harti, Harti walaaladiin baan nahay, laakiin walaalkaa haddii uu kaa gaabiyo horeyay mooyaane nin geelisi la dhacay gadaalay ma laha. Annagu waanu idinka gaabnay, laakiin waan idin garab taagannahay. Wallaahi bilaahi tallahi inaan idin garab taagannahay naf iyo maalba, waxbana aanaa idinkala hadhaynin. Aynan suuroobayna kuwa dhigyacbiyada ee carruurtiinna soo laaya inay Jigjiga iyo Qabridahar iyo Dhagaxbuur iyo Goday nala joogaan. Wallahi inayna suuroobayn oo gogashu u fidsanaato Oo ninka ka birmaday bannaankan kadaato baashi Gaashaamo ka birmaday uu Gaashaamo ku soo noqdo, taa ma suuroobayso. Taa ku talagala. Adeer, Hargeysa tegitaankeeda haddaad aad u xeer dhiganaysaan, adeer, Jigjiga in loo xeer dhigto weye, iyo Nairobi iyo Kismaayo in loo xeer dhigto weye. Nin walba meel maanta wuu leeyahay Bariga Afrika. Soomaaliya hadday soomaalinimadu cidday deeqi weyday, nin walba meel yar oo buqcada wuu leeyahay. Taasaan ka idhi. Midda kale, dowlad deegaanka waxaan leeyahay aad baan ugu ammaanayaa nabadgelyada, aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay dowladdu waa inay qabato kuwa ka birmanhaya waddanka gudihiisa, kuwa ka dhiirigelinhaya, kuwa doorashada ka samaynhaya iyagoo dal kale ah oo Soomaaliya ah, kuwa doorashada la wareegaysanhaya dalka gudihiisa, kuwa hubka ka guraya, kuwa birta, waa inay dowladdu tallaabo ka qaado.